Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar u furay 12 isugu jira agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilalka kala duwan, kuwaasi oo la doonayo inay fahmaan nidaamka online-ka ah ee lagu maamulo maaliyadda Somaliland ee loo yaqaano IFMIS. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa furay tababarkaasi, waxaanu si faahfaahsan uga warramay adeegyadaasi ee qaabka internetka ah lagu maamulo miisaaniyadda dowladda.
Waxaanu maanta iskugu nimid agaasime 12 agaasime guud iyo maareeyayaal ka kooban mas-uuliyiintii dhowaan bilihii u dambeeyey la magacaabay ayay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay u fureysay in ay la wadaagto tababar ay ugu faahfaahinayso adeegsiga systemka maamulka maaliyadda ee loo yaqaano maxaa IFMIS-ka. Systemkaas oo ah system lagu maamulo miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan oo ka hana qaaday dhowrkii labadii afartii sane u dambeeyey ay dowladdu ay fulisay. Systemkaas waxa uu ka kooban yahay runtii ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay inay dowladdu ay maaliyadda u maamusho si daahfurnaan ah, isla xisaabtan leh, oo shacabka iyo cashuur bixiyuhu ay la socon karaan cashuuraha ay bixiyeen sidii loo miisaaniyadeeyey iyo sidii loo bixiyey iyo sidii looga warbixiyey iyo sidii loo hanti dhowray. Ugu dambeynna lagu celiyo golaha wakiilada oo matalaya cashuur bixiyayaasha Somaliland. Marka systemkaas oo ka soo bilaabmaya miisaaniyad samayn ilaa iyo xisaab xidh ayaanu mas-uuliyiinta kala duwan aanu maanta halkan ku wada qaadanaynaa inaanu faham dheeraad ah ay u yeeshaan. Marka waa system suurtogeliyey maanta inay xukuumaddu ku guulaysato in ay shilimaadka ay cashuuraha ka ururisay inay si bannaanyaalnimo ah oo qiimaheedu qiimogal ah ay u maamusho. Runtii waanu ku faraxsannahay inaanu 12 mas-uul oo cusub aanu maanta halkan kula wadaagi doonno haddii Alla idhaahdo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa soo dhoweeyey nidaamkani.
Nidaamkan xisaabeed runta marka la eego wuxuu ahaa mid aada iyo aada loogu baahnaa. Waxaan joogay xilligii aan nidaamkan lagu shaqayn jirin ee ay wax waliba ahaayeen hard copy-ga, iyo iminkoo muddo aan kusoo shaqaynayay. Faraqa udhexeeya waxa weeyaan in markii hore aanad ogaan karaynin xisaabta kaa baxday iyo waxa aad haysato. Faa'iidada ugu weyn ee nidaamkanu leeyahay waxa weeye inaad isu dheeli tirto dakhliga qeybta lagaaga qoondeeyey hay-adda dowladeed iyo kharashkaagu inay isleekaadaan. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaa badan uu leeyahay systemkanu ma soo koobi karno. Marka waxaan ku boorinayaa agaasimayaasha cusub.
Farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha cusub ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, inaanu tababarkan maanta kasoo qayb galno nidaamka maamulka maaliyadda ee dakhliga dowladda iyo kharashaadkeedaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan IMS ama IMIS inuu ka mid yahay barnaamijyada ugu wanaagsan ee afartii sano ugu dambeeyey dowladda President Muuse Biixi ay hirgelisay. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinayaa wasaaradda maaliyadda iyo tiimkan hawshan wada inay dadaalkoogii sii kordhiyaan.
Waxaa halkaasi casharo kala duwan ku bixiyey khubaro wasaaradda maaliyadda kala shaqeeya barnaamijkani oo ku dheeraaday sida loo maamulo. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd casriyeynta nidaamka loo isticmaalo miisaaniyadda dowladda. Kariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.